Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Waxaana inoo soo diray Shaybe Cumar.
Ku dhowaad boqolaal qof oo isugu jira haween, culimo, waxgarad iyo arday ayaa isugu yimi munaasabad ay ku weyneynayaan dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaad ka dareemaysaa jacaylka ay u qabaan dhalashada subanaheenni Moxamed oo sanad walba laga xuso dunida Islaamka. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Caraale oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa ku dheeraaday taariikhda nebigeenni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, waa munaasabadii dhalashadii rasuulkeenna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka oo ah nicmo Ilaahayna siiyo nicmadii ugu qaalisanayd, loona baahan yahay nicmadaa iyada ah inaynu ku shukrino oo Ilaahay uga shukri celinno, diintii xaniifad ahayd ee uu Ilaahay inooga keenayna inaynu ku dhaqanno oo aynu isku boorino, isla markaana aynu da'yarteenna iyo waxmagaratadeenna iyo dareenlaheennaba ku beerro maxabbada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, innagoo weliba ka falcelinayna sida doqoniimada leh ee ay gaalada iyo wixii lamcihi maanta u dhaqmayaan oo ay isleeyihiin rasuulka ihaanaysta, ma ihaanaysan karaane.
Dhanka kale, mas-uuliyiin, haween iyo culimo awdiin ka hadlay madashaasi ayaa iyagana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Maadaama dee maanta ay tahay munaasabadii dhalashada rasuulka, in lasoo camiro ama lasoo camuumo waxay tahay wax dowga qof kastoo islaamina rasuulkii inuu rasuulka ku saliyo oo soo dee ka soo qayb gala xafladda way ku fiican tahay. Aad iyo aad baana runtii ciddii soo agaasintay, ciddii ka soo howlgashay, ciddii soo qabanqaabisay baan ugu hambalyeynayaa.
Qofkay rasuulka adeecayna waa nin Ilaahay adeecay. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu qur-aankiisa inagu booriyey. Wa rafacnaa laka dikraka baa Ilahay yidhi, kor baanu ka dhignay xuskaaga Nebi Maxamedow. Markaa rasuulkeena Nebi Maxameda sala Allahu calayh wasalam inaan u hiilinno oo weliba uga hiilinno yacni ninka cunsuriga ee Faransiiska haysta, Macron la yidhaahdo, oo rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam ku tilmaamay filim kartoon uu nin sawiray, in ay sii wadi doonaan. Innaguna meel kastoo aynu joogno waa inaynu dareenkeenna muujinnaa.
Tahay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bogcad isuguma timaado ummaddaydu iyada oo yacnii ay digrigii Ilaahay ama digrigii rasuulka ay hayaan, ilaa raxmad baa daboosha, malaa'ig baa daboosha oo baalasheeda ku hadhaysa. Raxmadda Ilaahay bay yacnii ay ku daboolaan, xasiloonida Ilaahayna way ku soo degtaa.
Nebigeenna inaynu jeclaanno, maxabo u hayno, qalbigeenna uu ku mudan yahay oo meel ugusha ugu fiican inuu dhigno ayaan ka hadlaynaa. Baaraka Allah fiikum.
Bixishii naxariista ee Ilaahay rasuulka inoo keenay adduunyada korkeeda, khayr khulqullaahigiiyo Ilaahay waxaasanaynu doonayna ha inaga siiyo, muraadadeenna oo dhan Allah inagu seeyo, dalka iyo diinta iyo calanka iyo ciidda Allah inoogu barakeeyo.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta RTN, magaalada Burco.